Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta uu ku jiro telefishinkan caalamiga ee Somali Cable kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlaya qaabka u socoto diiwaangelintu, sida ay u kala qaabileen xisbiyada Somaliland, ku wacyigelinta shacbiga ee diiwaangelinta iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey khilaaf inta badan la tilmaamo inuu huursan yahay oo u dhexeeyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID.
Horta diiwaangelintu waxa weeye waa hawl qaran, maaha olole. Code of conductgana annagu waanu ixtiraamnay markii hore, laakiin markii xisbiyadii kale ooda jabsadeen ay ixtiraami waayeen, waxay isu bedelay baad moodaa iminka campaign. Kolka annagaba waa arkayseen Gabiley oo waa arkayseen Berbera, dhulka dambena waa arki doontaan. Oo Jamaale ilama socon, Faysale ilama socon. Daahfurkii Jamaal wuxuu joogay Gabiley, waanu isqayban. Faysale wuxuu tegey Berbera oo officially dee guddoomiyahay tahay inuu furo maalinta daahfurka. Intaasna waa caadi, wax badanoo kale oo jiraan ma jiro. Waa marka uu xuduudihii xisbiga ka baxo. Laakiin waxaan qabaa aniga weli khilaafka UCID wuxuu ku jira xuduudaha xisbiga UCID gudihiisa. Goor aanu tiifiyada isu soo fadhiisano maanaan gaadhin. Insha Allahuna waxaan jecelahay oo aan ku rajo weynahay in uu sida ugu dhaqsaha badan soo dhammaado, ugu dambaystana aanu ku soo afjarno in xisbigan golihiisii dhexe qabsado oo isagu talada kama dambaysta ah.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, waxa uu sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey sababii uga baxay xisbiga UDUB iyo sababii Cabdirashiid Xasan Mataan uga baxay xisbiga UCID, iyo sidoo kale shaacintii iscasilaada Boobe Yuusuf Ducaale ee uu kaga baxay xisbiga mucaaradka Wadani.
Anigu waan ka baxay xisbi oo Kulmiyaan ka baxay. Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu ka baxay UCID, Boobana wuxuu ka baxay Waddani. Laakiin anigu waxaan kaga baxay Kulmiye runtii si cad baan u sheegay. Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu kaga baxay UCIDna waan garanayaa, oo anagu waxaanu nidhaahnaa uu degdegay, oo dee khilaafka kolba UCID markuu gudihiisu bilaabmayba markiiba dabadda u booday. Marka annagu annaga weli khilaafkii dee xalkiisii ku jirna. Jamaal Cali Xuseen aad baan ugu ammaanayaa, wuu adkaystay in uu khilaafka aanu sidii uu yeelay musharaxii ku-xigeenka u ahaa inaanu yeelin, runtii waan ku ammaanayaa. Boobe waxaan dhegaystay khudbad, waxaan dhegaystay hadal, inkasta oo aan istiqaalad official ah aanan arag. Anigu istiqaalad official aan qoray Kulmiye oo ku jirta, iminkana aan Facebooka soo dhigi doono, maan arag. Markii anigu aan Kulmiye ka baxayay, Boobe dadkii aad iila yaabanaa ayuu ka mid ahaa, oo sidee buu Cali uga tegi karaa Siilaanyo ee uu Daahir Riyaale raacay? Raggii ay madaxooda mari weyday buu ku ahaa, waayo saaxiiba halgan baanu dee wadahay. Laakiin anigu waan sheegay oo waxaan war abaar abaar loogama guuro, abaar ka guur oo abaar u guur xal maaha. Waayo waxaan u jeeday war haddaynu UDUB ka baxayno Kulmiya xal maaha, oo aniga ahaa 7 sannadood oo meeshaa waxaa ka soo socdaa ma aha wax la mahadin doono. Marka haddaad abaar ka guurtood abaar u guurto, waxaad kororsataa waa geedi. Haa, Boobe waxaan garan waayey, waan eegay, wuxuu sheegay wax wada maran. Dee runtiina xusbi dhan oo qaran uma qalma in la yidhaha horta wuu midhan yahayba, waayo anigaaba aqaan dad badan oo ka buuxo ciidda ka badan oo weliba karaamiyo colba leh. Dowladihii iyo madaxdii oo dhan baa ku jirta, dowladihii hore oo dhan halkan ay hoganayaan. Waa xusbiga ugaba dhaqdhaqaaqa badan ee maaragtay calamada badan iyo waxaan iyo socodka iyo khudbaxayga badan. Marka kumaan qancin, manaan fahmin sababta ilaa hadda uu Booba uga baxay Waddani. Waxaana filayaa inuu qarinayo, laakiin lama qariyo. Haddaad ka baxayso xusbi waa laga badheeraa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.